Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaana kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Joe Biden oo loo gudbinayo xeerka difaaca Maraykanka oo uu ku jiro dhaqaalaha loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada Maraykanka ee doonaya inay soo degaan Somaliland. Midowga Afrikana waxa uu ku dhawaaqay inuu soo gebagabaynayo wejiga labaad ee dhimista ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan dalka Soomaaliya. Israa'iilna waxay bilowday qorshe ay ku doonayso inay aag difaaca ka samaysato dhinaca Falastiiniyiinta ee soo hodinta Gaza. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka Maraykanka ee kala Koongareeska iyo Sanadka ayaa madaxweyne Joe Biden u gudbinaya nuqulkii u dambeeyey ee xeerka difaaca Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo NDAA. Waxaa la filayaa in marka loo gudbiyo nuqulkaasi uu muddo 30 maalmooda gudahood ku saxeexo madaxweyne Joe Biden si uu u noqdo xeer dhaqangalkiisu bilaabmo bisha January ee sanadka dambe 2024-ka, iyadoo lagu jaangoynayo miisaaniyadda difaaca ee sanadka dambe 2024-ka. Miisaaniyadda difaaca Maraykanka ee sanadka dambe ayaa dhan 885 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxayna 5.2% ka badan tahay miisaaniyadda sanadkii hore. Miisaaniyadda difaaca Maraykanka ee sanadka soo socda oo la doonayo in madaxweyne Joe Biden saxeexo ayaa waxaa ku jira dhaqaalaha loogu talagalay in ciidamada Maraykanka u adeegsadaan soo degitaankooda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Arrintan ayaa qayb ka ah xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, taasi oo ay hore u meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka Maraykanku, kadib markii bishii Maarch ee sanadkii hore uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi socdaal ku tegey magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka, halkaasoo uu kula kulmay guddiyada difaaca iyo arrimaha dibadda ee labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxda wasaaradda difaaca iyo arrimaha dibadda dalkaasi, kuwaasoo ka shaqeeyey xeerka iskaashiga labada dowladood. Maraykanka oo loolan adag kula jira Shiinaha ayaa aad u danaynaya in ciidamadiisa Afrika soo degaan Somaliland oo kulaaleysa marinbiyoodka Baabalmandab oo ay maraan maraakiibta ganacsi ee u kala goosha bariga iyo galbeedka dunida, si uu danihiisa bariga Afrika iyo bariga dhexe ugala socdo. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa shaaciyey in howlgalka ATMIS uu dib u bilaabi doono soo gabagabaynta wejiga labaad ee dhimista 3000 oo askari marka la gaadho 31-ka bishan Disembar 2023. Ergeyga oo lagu magacaabo Siyuuf Maxamed ayaa sheegay in howlgalka ATMIS uu ku wareejin doono ciidamada qalabka sida Soomaaliya 8 xarumood oo baro ciidan ah. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taageeradiisa iyo iskaashigiisa, isagoo sheegay inay ka go'an tahay amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Ka hor inta aan la gaadhin dhammaadka bisha Disembar, dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika iyo dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan saddex goosood ah oo lagaga tashan doono dhammaystirka dhimista wejiga labaad ee ciidamada ATMIS. Dhowaan ayay ahayd markii uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu oggolaaday in muddo 3 bilooda dib loo dhigo bixitaanka wejiga labaad ee ciidamada ATMIS, kaasoo qorshe u ahaa in lasoo gebagabeeyo bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlayay shir madaxeedka isbeddelka cimilada ee ka socda magaalada Dubai ayaa sheegay inuu safri doono dalka Qatar si uu u raadiyo xabad joojin cusub oo dhex marta Israa'iil iyo Xamaas. Xaaladdani waxay u baahan tahay in la laablaabo dadaalada lagu doonayo in lagu gaadho xabad joojin waarta iyo in la sii daayo dhammaan la haystayaasha Xamaas. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la gaadhsiiyo dadka Qasa gargaarka ay sida degdeg ah ugu baahan yihiin, ayuu yidhi Macron. Madaxweynaha oo sii hadlaya waxa uu sheegay in ujeeddada Israa'iil ee ah burburinta guud ee Xamaas ay u baahan tahay in la caddeeyo, sababto ah waxay keeni kartaa, buu yidhi, 10 sano oo dagaal ah. Hadalka Macron ayaa ku soo beegmaya iyadoo ergadii Israa'iil u qaabilsanayd wadahadalka lagu amray inay isaga yimaadaan dalka Qatar oo ahaa dhexdhexaadiyaha Xamaas iyo Israa'iil. Inkastoo aan weli laga rajo dhigin arrintaasi, haddana sidaasi waxaa ku soo afjarmay dadaaladii u dambeeyey ee lagu doonayey in lagu kordhiyo xabajoojintii ku ekayd Jimcihii lasoo dhaafay.
Wafdigii dowladda Iiraan ayaa ka baxay wadahadallada shirka caalamiga ah ee cimilada adduunka ee Qaramada Midoobay ku qabatay caasimadda dalka Imaaraadka Carabta, iyagoo ka mudaharaadaya joogitaanka wakiilada Israa'iil, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan. Dhinaca Iiraan waxay u arkayaan joogitaanka Israa'iil ee shirka cimilada ee Dubai arrin ka soo horjeeda ujeedooyinka iyo habraaca shirka, waxaana iyagoo ka duulaya taasi ay ka baxeen madasha shirka, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee dalka Iiraan Cali Akbar oo hogaaminaya wafdiga Iiraan, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA. Israa'iil ayaa ku wargelisay dhowr waddan oo Carbeed inay doonayso inay ka abuurto aag difaac ah dhinaca Falastiiniyiinta ee soohdinta Gaza si looga hortago weerarada mustaqbalka, taasoo qayb ka ah soo jeedinta go'doominteeda kadib dhammaadka dagaalka Gaza, sida ay ilawareedyo Masar iyo gobolka u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Sida laga soo xigtay saddex ilawareedyo oo gobolka ah, Israa'iil waxay qorshaheeda la wadaagtay dalalka deriska la ah ee Masar iyo Urdun iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, kaasoo caadi ka dhigay xiriirkii Israa'iil sannadkii 2020. Waxaa kaloo ay sheegeen in Sacuudiga oo aan xidhiir lahayn Israa'iil islamarkaana joojiyey habraacii caadiga ahaa ee uu Maraykanku dhexdhexaadinayey kadib markii uu dagaalka Gaza bilowday 7dii bishii Oktoobar lagu wargeliyey qorshaha Israa'iil. Ilawareedyadu ma ayna sheegin sida ay xogtani ku gaadhay Riyaad oo aan si rasmi ah u lahayn xidhiir toos ah oo ay la leedahay Israa'iil. Turkiga oo aan Carab ahayn ayaa sidoo kale loo sheegay, sida ay sheegeen ilawareedyadu. Hindisahani ma tilmaamayo inuu soo aftari doono weerarada Israa'iil, kaasi oo dib u bilowday Jimcihii kadib xabajoojinta 7 maalmood ahayd, balse waxa uu muujinayaa in Israa'iil ay ka gudubtay dhexdhexaadiyayaashii Carabta ee la aasaasay sida Masar ama Qatar, iyada oo doonaysa inay qaabayso Gaza dagaalka kadib. Ma jirto dowlad Carbeed oo u muujiyey wax rabitaan ah inay ilaaliso ama maamulaan Gaza mustaqbalka, waxayna intooda badan si buuxda u cambaareeyeen weerarkii Israa'iil ee lagu dilay in ka badan 15,000 oo qof iyo burburinta dhul badan oo ka mida magaalooyinka Gaza. Xamaas waxay ku dishay 1200 oo qof duulaankii 7dii Oktoobar, waxayna qafaasheen in ka badan 200 oo qof. Dowladaha Masar, Sacuudiga, Qatar, Turkiga iyo Urdun si deg dega ugama jawaabin codsiyo ku saabsan inay ka hadlaan arrintan. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.